Getachew Misganow oo bare ka ahaa jaamacadda Dilla University, gaar ahaan tacliinta saxaafadda iyo xidhiidhka ee Journalism and Communications, ayaa la xaqiijiyey in lagu dilay dagaalka waqooyiga Itoobiya ka socda, kuna dhintay agagaarka magaalada Dhabarq, isaga oo maalin dhown, sida la sheegay, ka socdaalay jaamacaddii uu baraha ka ahaa si uu uga qayb noqdo dagaalka waqooyi. Balse sidaadii uu qoriga u qaadayba la sheegay inay xabadi beerka kala goysay. Waxaana u tacsiyadeeyey macalinkan saxafiga ahaa wariyaasha iyo aktifistayaasha Axmaarada oo halyey difaaca dalkiisa iyo dadkiisa naftiisa u huray ku tilmaamay, iyagoo ku booriyey cid walba oo Itoobiyaan ah inay macalinkaas ku dayato, dhiirigelinna tani u tahay ciidamada milatariga Itoobiya. Waxaa kaloo dhimashada macalinkan ka tacsiyadeeyey maamulka jaamacadda Dilla University, ardaydii uu macalinku waxbarayey iyo asxaabtii wax la soo baratay Getachew Misganow. Dhinaca kale, Jenaraal Xasan Karaamo, taliyaha ciidamada Abiyi ee galbeedka Wollo, iyo ciidan uu watay ayay warbaahinta Tigreegu sheegeen inuu ciidamada difaaca Tigreega faracaaradood kaga baxsaday kadib markay burburiyeen badi ciidankii uu watay. Ayaa waxay dhaheen isaga iyo ilaaladiisii oo qudh ah ayaa naga baxsaday, waanse ku raad joognaa oo kama hadhayno ilaa aan isaga oo nool gacanta kusoo dhigayno. Shacabkii deganaa magaalada Saqooda iyo nawaaxigeeda oo agagii ay deganaayeen ka soo qaxay, iyaga oo kumanaan ah oo ku wajahan caasimadda Bahardar, kadib dagaallo culus oo muddo 2 maalmood ah ka socday agagaarka magaalada Saqooda, oo ay ciidamada difaaca Tigreegu inta ay uga baxeen ciidamada Abiyi kadib markay afaafka magaalada soo gaadheenna ku xasuuqeen, gacan ku haynta magaaladaasna weli ku jirto gacanta ciidamada difaaca Tigreega, ayaa waxaa shacabkii dagaaladaas ka soo qaxay keelaaga Amnet ka celiyey oo ku amray inay dib ugu laabtaan goobihii ay ka yimaadeen ciidamada Abiyi. Waxaa iyaduna xusid mudan inay ciidamada difaaca Tigreegu qabsadeen magaalada Lenanta. Haddaba ciidamada Abiyi oo isugu jira guutada 54aad, maleeshiyaadka Axmaarada iyo Fano ayaa isu soo urursaday inay magaalada xigta ee Wagalteena ka difaacaan ciidamada Tigreega, balse guutadii 54aad dib ayay u riixeen ciidamada difaaca Tigreegu, halka ay Faano iyo maleeshiyadii Axmaarada ooda u jebiyeen, waxayna qarka u saaran yihiin inay Wagalteena qabtaan ciidamada difaaca Tigreegu, iyadoo weli dagaalku ka socdo aagaas oo ay dib iska soo urursanayaan ciidamada huwanta ee Abiyi. Magaalada Dhase ee caasimada Wallana waxaa ka dhammaatay 24kii saacadood ee ay ciidamada difaaca Tigreegu u qabteen inay shacabku dibadda isaga soo saaraan ciidamada Abiyi, kuwa Isayaas iyo kuwa Axmaarada, oo ay ama isdhiibaan ama bannaanka magaalada kula dagaalamaan ciidamada Tigreega. Balse labadaas midkoodna ma aysan yeelin oo weli magaalada ayay ku dhex jiraan. Waxaana la sheegayaa inay ciidamada difaaca Tigreegu fadhiisimo ay magaaladaas milatarigu ku lahaayeen bartilmaameedsadeen, kuna garaaceen hubka culus, kadibna ay shacab badan magaalada kor uga soo baxeen oo ka codsadeen ciidamada difaaca Tigreega inay ummadda badbaadiyaan. Waxaana xusid mudan inay Dhase muddo 3 toddobaad ka badan inay go'doonsan tahay oo aysan waxba gelin waxna ka soo bixin, kadib ciidamada difaaca Tigreega oo afarta jihaba kaga hareeraysan. Ugu dambeynna, kooxda mayalka iyo mowqifka adag ee TPLF iyo ciidamadooda TDF ayaa la sheegayaa inay gantaaladii ridada dhexe iyo ridada gaaban maanta ka soo rareen magaalada Maqale una rareen dhinaca Gondar, halkaasoo baa la yidhi ay rabaan inay ka garaacaan caasimada dalka ee Addis Ababa, maadaama oo ay bannaysteen, sida la sheegay, buuro kilomitir ahaan la qiyaasay inay gantaaladani ka garaaci karaan Addis Ababa, iyadoo xogtaas lagu darayo inay Bahardhaar oo ah caasimada Axmaarada iyo Asmara oo ah caasimada Eritrea iyaguna halkaas si isku mid ah uga duqeyn doonaan.